Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay go'aansatay sidii ay dib ugu soo dhisi lahayd ciidamada cirka Soomaaliya, xilli maanta ay ku beegneed sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada cirka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari.
58 sana ayaa kasoo wareegatay aasaaska ciidamada cirka Soomaaliyeed. Munaasabad lagu maamuusayey ciidamadaasi waxaa lagu qabtay xerada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay dowladda Turkiga, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo martisharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Taliyaha ciidanka cirka Maxamuud Sheekh Cali Deble Baylod oo ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidamada cirka, xaasaskii carruurta ay dhaleen, isagoona ku dheeraaday taariikhda kala duwana oo ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliyeed.
Haddaan wax yar ka taabto taariikhda ciidanka cirka, 1956kii bishii Abriil shan, bishii Febraayo 15-keedii markay la asaasay, wax yar kadib bishii Agost ee sanadkaas markaan lix aan qaadanay Julaay xorriyadda, tiim Soomaali ah oo ayagu kaligood diyaaradda wato, dad ajnabiya la soconin, oo duuliyayaal iyo farsamo yaqaano ah, ayagoo wada wasiiru dowlihii waagaas arrimaha dibadda Maxamed Cali Dacar, ayay waxay ka degeen Kinshasa, Congo, halkaasoo ay dhibaato ka jirto Africa ay dhexdhexaadin ka jirto. Taariikhda siday qorayso ama aan xasuusanno, wuxuu ahaa ciidanka keliya, waa ciidanka labaad oo Afrika ah oo diyaarad ayagu ay leeyihiin ku taga markii la fiiriyo Afrikada madow.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Gurud. Waxa uu hambaliyeeyey ciidamada cirka Soomaaliyeed, isagoona sheegay dhibaatada ay tabanayaan ciidamada cirka ay diyaar u yihiin wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka in arrimahaasi gacan weyn ay ka geystaan, isagoona tilmaamay taliyaha ciidanka xoogga dalka in marnaba aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo ciidamada, sida uu tilmaamay.
Inaan u hambaliyeeyo ciidanka cirka, saraakiisha, askarta, xaasaskooda iyo waalidiintoodaba. Marka arrintaas inaan maantay ku ballanno, annagu xuquuqda ciidanka cirka iyo ciidamada badda iyo kuwa dhulka iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ku dhismi lahaayeen way naga go-an tahay. Caqabado waa la marhayaa oo waxaan ogahay inay naga hor imaanayaan waxyaalo badan oo caqabadaha waa naga hor imaanayaan, laakiin Ilaahay idankiisa ma odhanhayo waa ka wada gudbaynaa oo waa dhammaynaynaa, laakiin meel un baan keeni doonaa. Haddaan keeni weyno soo maaha inaan xilka sii hayo aniga waa igu gardarro. Haddaan sixi waayo, haddaan wax qaban waayo, hadday ii fududaan weydo oon arkay in laiga hortaago, aniga waxa weye xilka banaankaas uga yaalla.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxa uu u hambaliyey ciidamada cirka meel walba ay joogaan, isagoona sheegay in ay diyaar u yihiin in dib u dhis ay ku sameeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Runtii aadaan idinku mahad celinayaa muddada dheer oo halkaa aad fadhideen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waan idin hambaliyeynayaa ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay sida saraakiishii iga horreysay ay sheegeen, sanad guurada sanad guurada xigta in ayadoo halkaan laga qurxoon yahay inaan gaari doonno. Midda kale, hal qof keliya waxba ma dhisi karo, annagoo dhan dooraan ku leenahay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaas ninba dhinacay kaga aadan tahay. Saraakiil xigeennada, saraakiisha waa ka hadlay iyo dableyda halkaan taagan, mas-uuliyadda idinkaga aadan dib u dhiska waddanka. Waxaan is leeyahay yaanan lagu tashanin dayaarad xilkaasi maraysa iyo baabuur kale oo waddanka kale ka timid iyo ha lagu tashado xooggiina, caqligiina iyo hantidiina ha lagu tashado.
Sanad walba marka la gaaro xilligaani magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa lagu qabtaa munaasabado lagu weyneynayo aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Iyadoona lagu soo bandhigo waxqabadka ciidanka cirka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, xerada Afisyooni, Muqdisho.